Bashiir binu Caqraba radia allaahu canhu ayaa nabigeenna u yimid. In dhallinyaro weeyaan oo dhallinyaro ghulaam ah. Dagaalkii Uxud baa laga soo noqday. Inan yar, inan kasta oo aabbihii dagaalka uu ku maqnaa, aabbihii buu soo dhowaynayaa. Ciidankiibuu yarkaa yar fiiriyey markii laga soo noqday dagaalkii ee meydkii lasoo aasay, dhaawiciina lasoo hooyey. Aabbihii buu ciidankii ka dhex waayey. Markaa buu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuul Allah, aabbahay ciidankan uu la socdee maxaa ka reeba? Bal ii sheeg. Hamuu ku jira, hamaan arkaya. Markaa buu nebigu ka jeestay. Haddana uu is hortaagay rasuulka: yaa rasuul Allah, aabbahay ciidankan uu la socdee maxaa ka reebay? Markaa buu ka jeestay. Markaasaan iyuu nebigu halkaa intuu i qabto kor ii qaaday buu igu yidhi: yaa Bashiir, maanta laga bilaabaa miyaad raalli ku ahayn in Muxamedna uu aabbahay oo kale uu kuu noqdo, Caaishana hooye ay ku noqoto? Agoon ma dhacaysid adigu, annakaa ku korinayna weeyaan, anaa kuu kafaalo qaadaya, halkii aabba anigaa kuu jooga, Caaisha radia allaahu canha iyaduna halkii hooye ayadaa kuu joogta. Markaa Bashiir carab jabaquu lahaa, carab jabaqo. Saxiix Albukhaari buu ku sheegay xadiiska Imaam Bukhaari raximahullah. Carab jabaquu lahaa. Markaa buuri: yaa rasuul Allah, shaksi mubaaraka ayaa tahee, carab jabaqada Ilaahay inuu iga qaado Ilaahay ii weydii. Markaa buu nebigu uhi: carabkaaga soo saar. Uu soo saaray. Markaasuu nebigu ku tufay, jabaqadii baa Ilaahay ka furay carabkiisii. Soo jabaqa ma tirahdaan? Hago, hag hago. U sheeg sheegay miya haddana? Soomaaligu waa badba. Markaa buu nebigu madaxa sidaa ii taabtay buu yidhi, sidaas halkii ay gacanta nebigu taabatay madaxiisa. 80 jir markaan gaadhayna waa la eego, waxay ahayd tintii madow madow, halka timaha inta kale wada caddaadeen buu yidhi. Markaa buu ku odhan jiray taabiciintii, dadkii saxaabada soo gaadhay taabiciin la odhan jiray, ayuu odhan jiray, timahaaga Bashiirow intan madow maxay ka dhigan tahay oo intan kale waa ka wada cade? Markaa buu odhan jiray: waa intii nebigu ii taabtay oo gacanta ii saaray weeyaan markuu ii ducaynayey, waa taa iska madoobaatay buu, maba caddaanba. Marka shaksiga ku leh yaa Rabiica waxaad doontay i weydiiso, waa shaksi ay garanayaan karaamadiisa, mucjizaadkii ka soo baxayo jidhkiisa, ducadiisa in la aqbalayo ayay garanayaan. Walaakiin saxaabigaasi nin aakhiruha, nin adduunye ma hayne, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, waxaan ku weydiisanayaa inaan jannada kula noqdo rafiiq. Rafiiq macnaheedu waa maxay? Waa ka mar walba kula taagan halkaa istaagtaba, laa yufaariquka. Hadduu Ilaahay la kulmayana uu la socdaa, hadduu nebiyada la kulmayana uu la socdaa, hadduu ahluljannaha nebigu qaabilayana uu la socdaa. Ile nebiyadu majaalis bay leeyihiin dadka ay ku qaabili doonaan jannada dhexdeede. Allah ina geeyo, amiin dhahada. Yaa uu diyaar Nebi Maxamed inuu jannada ku qaabilo? Insha Allah dhahada. Laakiin nebigeenna hanu ekaana, insha Allah dhahada. John iyo Bon iyo Tyson ha u ekaanin, insha Allah dhade. Waad fahmaysaan mawduuca ka hadlay soo ma? Dhallinyarada khaasatan, nebigaaga u ekow calayhi salaatu wasalaam. Ku yaroo timaha ina xiirtay ina loo daayey ayuu nebigu arkay Quzac. Markaasuu nebigu yihi: yarkan aabbihii mee? Waa loo yeedhay. Hadaa dhalay? Ha, anaa dhalay. Timaha ama ka wada xiir buuhi ama u wada daa. Waa ka hadyiga islaamku, waa kaas. Timaha ka wada xiir ama u wada daa. Haddii xadiiska aad qaadatinna, qiyaamaha waxaad nasiib u yeelanaysaa inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka uu jannadiisa ku qaabilaya aad ka mid noqoto. Haddii xadiidka Nebi Maxamed aad ku dhaqmi weydinna, waxaa laga yaabaa oo halis aad ku tahay inaad noqoto kuwa nebigu uu leeyahay: suxqan suxqaa, ku fogeeya naarta kuwaas, iga dheereeya kuwaas, iga dheereeya, hadday aniga dabaday sunnadaydii ay badileen oo dhaqankii islaamkay macaanaayeen ula tegay ay qaadan waayeen oo dad kale dhaqankoogii ay qaateen oo dhaqankaygii ay ka guureen, aniguna maanta ma aqaaniya, naarta ku fogay buu nabigu odhan doonaa, iga dheereeya. Marka nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam ha jeclaano oo ha ku dayanno oo hadigiisa ha raacno oo cid lagu daydo, wallaahi isagaa mudan in lagu daydo.
Cid aan isaga ahayn ma mudna in lagu daydo. Rabiica nebigu wuxuu ku yidhi, muraad kale haddana sheego ku darso. Muraadkayga waa intaas yidhi, muraad kale ma lihi anigu. Innagu waxaa laga yaabaa maanta inaan jannadana weydiisano rasuulka, mar labaad haddii lagu qabo sheena aad tidhahda hee adduunyana waa iskaga baahanahe, xoogaha kuus lacagana halaysiiyo. Walaakiin saxaabigu isaga meel baa u muuqata, aakhira u muuqata, jannadaa u muuqata. Nebiga inuu la rafiiqo ma sahlano, arrin sahlan maaha. Marka taasuu ku qanacsan yahay isagu. Waxause ku qancay welibana adduunka dusheeda inuu rafaad kastuu ku noolaado inuu iskaga adkaystaba yaa u qorshaysan, ila waa nolol dhammaanayse. Markaasaa saxaabada taariikhdoodii baa inoo qoran, dhaqankii ay nebiga ka dhaxleen baa inoo qoran, ilaa yowma alqiyaama ad akhrisanaysa. Waqad maata qawmun wamaa maatat fadaa'iluhum, waqad caasha qawmun wahum fi nnaasi amwaatu. Dad way dhinteen oo qoloftoodii macnaha adduunka way ka tegtay, laakiin fadaa'ilkoogii, akhlaaqdoodii wanaagsanayd iyo dhaqankii suubanaayee adduunka ay kaga tageen ayaa ilaa qiyaamaha la dugsanayaa, uma dhiman. Dadna way nool yihiin oo dadkay dhex soo socdaan, laakiin way dhinsan yihiin baa maba noolaba. Ka soo qaad qof dhintay oo kale, yacni noloshiisi iyo dhimashadiisu waa isku mid weeyaan. Ragna hee way dhinteen, adduunyada way ka dhinteen, laakiin way nool yihiin. Maxay ku nool yihiin? Waddaday ummadda u jeexeen baa ilaa qiyaamaha la dugsanayaa. Noloshii ay dadka tuseen ayaa ilaa qiyaamaha lagaga sheekayn oo laleeyahay ninkaasi sidaa buu ahaa, saxaabigaasi sidaa buu ahaa, kaasi sidaa buu ahaa. Maxaa looga sheekaynayaa? Laanna dad waxay ahaayeen waddadii saxda cagta la heleen iyagu. Dhimashadoodu waxay noo tartay, dadna noloshooda waxbay noo tarayn maanta. Macnuhu waa sidaas. Dad dhimashadoodii baa ku anfacdayo, ayakoo dhintay ayaa hadyigoogii siiradoodii marka lagu akhriyo iimaan baa kaaga ziyaadaya, akhlaaq baa kaaga ziyaadaysa, aqoon diineed baa kaaga ziyaadaysa. Dadna way nool yihiinay ku dhex socdaan, marka laga sheekeeyana hee inay dhintaan baa u khayr badanba, inay noolaadaan khayr uma leh. Walaalayaal, adduunyadani waa daarul ikhtibaar. Dadka waa lagu ikhtibaaraya adduunyadan. Imtixaanka adduunka waxaa lagu dhaafaa yaqiin, yaqiin billaah, yaqiin bilaakhira. Ilaahay ku kalsoonow, xidhiidh fiican la samee Rabbiga, nolosha Ilaahay isaga ku hagaajin. Dad badan maanta nolosha way ka cabanayaan. Maxay uga cabanayaan? Laanna amarkii Ilaahayna waan ka tegnay, sunnadii nebigeennana waa khilaafnay maanta in badan, calayhi salaatu wasalaam. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim baa Ilaahay yidhi. Ha ka digtoonaadaan kuwee? Kuwa sunnada Nebi Maxamed garab maraya, kuwa hadigii Nebi Maxamed khilaafaya, kuwa dhaqankii iyo akhlaaqdii Nebi Maxamed ka weecanaya, dad kale dhaqankooga qaadanaya. Ha ka digtoonaadaan baa Ilaahay yidhi adduunka dusheeda inay fidna ku asiibto, fidno ama adduunka dusheeda cadaab darani uu ku asiibo. Fidnadu waa maxay? Dad badan maanta markii sunnadii Nebi Maxamed sal ly slam aan danayni weynay, diinteennii ayaa ku dhex fidnownay maanta. Laa tajcal musiibatana fii diinina. Athar weeyaan. Ilaahow ha ka yeelin annaka masaa'ibteeda diinteeda dhexdeeda, yacni bimacnaa diinteeda Ilah waa nagu dhex fidnayn annaka. Yaa Rabbi, diinta ha nagu dabarogin annaka weeyaan. Cadaabun aliimna waa maxay? Dagaalada soo noqnoqonaya ee qabaa'ilka u dhexeeya waa cadaab. Dadka muslimiinta ee dhulka gaalada u qaxaya waa cadaab. Abaarta daba dheeraatee kicila waa cadaab. Awlaadda maaragtaane caaqul waalideynka u badatay waa cadaab. Yaa dadka shaqaynaya ee adduunyo haysta ee noloshay bilaa barakada noqota waa cadaab. Cadaabku maaha nuuc keliya, cadaabka aakhiro baad moodaysaa in laga hadlayo.
Adoo dhaqaalo haysta oo noloshii barakadda laga qaado waa cadaab. Maanta waan haynaa waxaan cunno, laakiin noloshii baraka ma leh. Awlaaddii maanta waan haynaa, laakiin awlaaddii maaha kuwa isheennu ku doogsanayso oo indhuhu ku qaboobayaan, maaha, uma badno. Abaartii way imanaysaa, mad kacayso. Colaaddii way soo noqnoqonaysaa oo cabsi aan kaa baxayn, waa cadaab. Cabsi bay dadka muslimiintu maanta meel kasta adduunyada ku nool yihiin. Aawe amnigii Ilaahay Qur-aanka ugu sheegay ee la yidhi war dadka iimaanka le amni baa Ilaahay u ballan qaaday? Aawe iimaankii? Aawe amnigii Qur-aanku sheegay? Qur-aanku run buu sheegayaa, laakiin iimaankeenna xaqiiqo ahayn bay culimmadu leeyihiin. Barakaad baa Ilaahay ku sheegay iimaanka, laakiin iimaankeennu waa suurad bay culimmadu leeyihiin, xaqiiqo maaha. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard ila aakhiri alaaya. Magaalo wal, qabiil, qaryo walba dadka ku nool hadday Ilaahay rumeeyaan, Ilaahayna ay ka baqaan, barakaat alsamaa'i waalardi baan u furaynaa baa Ilaahay yidhi. Shaqada, shaqa abuurko inoo bata maaha waxa nolosheennu ku barakoobayso. Noloshu waxay ku barakoobaysaa oo maciishadeennu barakad ku yeelanaysaa waa marka noloshii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ka dhigana dhaqan wanaagsan. Waa marka dhaqankii nebigeenna wanaagsana dhaqan aan ka dhiganno, een ubadkeenna, reeraheenna dhaqankooga aan kula dhaqmayno, diin aan u bedilno. Markaasaa waxaan haysanaa Ilaahay noo barakayn, awlaaddaa Ilaahay noo barakayn, arsaaqaddaa Ilaahay noo barakayn, dowladnimadaa Ilaahay noo barakayn, madaxdaa Ilaahay noo barakayn, dadka wax yaqaana ee cuqaasha la yidhaahdo ayaa caqligooga Ilaahay barakayn. Muslimka muslimka kalea Ilaahay qalbigiisa jeclaysiin. Qabaa'il, xuruub alahli, dagaal qabiil baa dalkeenna iyo ummaddeena ka dhammaan la. La zawaalu dunya buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Adduunka dhan oo meesha ka baxo, baaba'a oo ka baxaba meesha ayaa Alla agtiisa kala fudud buu nebigu yidhi dhiig muslimo xaqdarro lagu daadiyo. War dhiiggii muslimkaa noqday rakhiis maanta. Dhiiggii muslimka ayaa lacag lagu daadinaya, oo dhul lagu daadinaya, oo dukaan lagu daadinaya, oo gaadhi lagu daadinaya, oo aqal oo lacag yar lagu daadinaya. Dhiiggii muslimka waa cuquuba inagu socota, waa cadaab. Goormuu cadaabkaasi yimiday? Waa markaan ka tagnay hadyigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Khaalafnaa, markaan khilaafnay hadyigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, ee muslimiintu ay ka fogaadeen kitaabka Ilaahay, ee sunnadii nebiga ay ka fogaadeen, ee shaqadii diintana ay ka sii fogaadeen, ayaa dhacday inaan diintii oo dhan ka fogaanno. Deedna markaasaa cadaabkii kullaaba adduunka dusheeda inagu haystaa maanta. Colaaddu waa nuuc min alcadaab, abaaruhu waa nuuc min alcadaab, nolosha bilaa barakadu waa nuuc min alcadaab. Madaxda jaakiriinta ee waxba iyaka aanan soo dhaafaynin, ee dadkoogiiyo dad dalkooga aan danaynaynin, waa nuuc min alcadaab. Dhallinyarada madaxa ku socota ee sidii Ilaahay nebigu u socda yidhi khilaafsani waa nuuc min alcadaab. Gabdhaha dayacan ee social mediaga iswaraayana waa nuuc min alcadaab. Maxaa muslimka dhiiggiisa raqiis ka dhigay? Diintii kor inoo qaadi lahayd, ee na cisayn lahayd, ee karaamadda inoo yeeli lahayd, marka innaguna diintii qiimayni weynay, dadaalkeygii qiimayni weynay, ku dhaqankeygii qiimayni weynay, barashadeedii qiimayni weynay, culammadeennii qiimayni weynay, markaasaa dhiiggeennii noqda malaayacni maanta. Malaayacni baad noqotay markaas. Fanatuub ila Allahi caza wajal. Ilaahay han u soo noqonaha, toobadkeenno. Oo haddaan doonayna cadaabkan Ilaahay inuu inaga rafaco, waa inaan soo noqonnaa inaku. Soo noqo adigu. Laa taqacu almusiibatu ila bidanbin walaa turfacu ilaa bitawba bay culammadu yidhaahdeen. Masiibo ummad ku habsatay ma dhicin ilaa dembi dadku ay galeen bay ku dhacday baa layidhi. Balaayo Ilaahay ummadda kama qaado, kama rafaco, ilaa balaayadaa wuxuu Ilaahay kaga rafacaa waa toobad. Ummaddu inay toobad keento. Dhallinyaradu waa inay toobad keenaan, oo maalqabeennadu toobad keenaan, oo madaxdu toobad keenaan, oo cuqaashu toobad keenaan, oo gabdhuhu toobad keenaan, oo qoys qoys loo toobad keeno, oo ummaddu u noqoto diinteedii. Ummaddu waa inay usoo noqoto diinteedii. Diintii baa dayacan, deedna nolosheenii way dayacantay maanta. War kuwii halkaa ka tahriibee ka qaxay baan Yurub ugu tegay waa dhaweyto, way ooyaan iyakuna. Kuwii Yurub u qaxay 30-ka sano ku noolaa, ayakii dhashoodii baa isfahmila. Kuwii 10-kii sane u dambeeyey naga yaacay Ee badaha isku tuuray ee saxraaga ina ku dhimatay, ina ay ka tallowday, kuwii dhintayna way dhammaadeen, kuwii gudbayna doofaarka gaaladu ay cunaan weelashay ku cunaan bay dhaqan badankood. Ayuha almuslim, cuquubaa kugu socotay, baraarug. Haddaad doonay cuquubada in lagaa rafaco, u soo noqo rabbigaaga oo diintaada ka shaqee, oo diintaada baro, oo diintaada kor u qaad, oo qoyskaaga diin ku dhaq, oo ehelkaaga diin ku dhaq, oo dadka diin ku xidhiidhi. Ciddaad jeclaan islaamnimada ku jeclow. Waa muslim ah shahaadanayo tukada oo ummaddu adinkiisa carabkiisa ka nabad gashay, cid walba ka soo dhowayso. Waa tolka, waa qabiilka, waa ehelka, laakiin Ilaahay cilaaqa lama leh. Kaa muslimka Ilaahay cilaaqada la labaa Ilaahay kaaga dhow, kaabaa kaaga dhowo walaalkaayo ogow. Balaayooyinka ina haysta Allah inaga rafaco. War ayaa doonaya balaayada Ilahay inuu ka qaado? Diyaar ma nahay? Amni ma hayno, cabsi baad ku wada nooshihiin. Cabsi 30 sano ummad cabsidu ku nool ka warrama oo weli aan isweydiinin dembigeen gallay, maxaan dembigaan gallay intuu la eg yahay, dembiga aan gallay ee weli aanan ka toobad keenin, ila Ilaahay tabaaraka wa tacaala cuquubadan ina haysata mar horuu Ilaahay rafici lahaa hadday ummaddu dembiga ka soo noqoto toobad keentee. Weli ma soo noqon dadkuban, weli dadku ma soo noqon. Fanatuub ila Allah, dacwadda hanu baxno. Ummaddu waxay u baahan tahay iscaaf. Iscaaf ma taqaanaan? Ambulance. Iscaafku markuu qof dhaawac adag uu sido, siduu dariiqa ku mara, siduu ku socdaa? Bali sheega. Xoog buu ku socdaa. Weliba xeerka caalamiga u yaalla ma taqaanaa? Sawdkiisa hadday baabuurtu ay maqlaan, dhawaqiisa hadday baabuurtu ay maqlaan, waa inay istaagaan. Hadday istaagi waayna waa inuu baabuurka ku dhiftu qaado. Waxaa loo baahan yahay ummad diin u kacda shaqadeeda, oo sida ambulaansku dhaawaca markuu sida u socda, ummad sidaa u socoto diinta Ilaahay u dadaashaa loo baahan yahay maanta. Qaylida oo dadaasha oo diinta dhaqaalaha ku bixisa ilaa Ilaahay ummadda uu dhibaatada ka rafacayo. Insha Allah dhahada. Yaa u diyaar diinta inuu ka shaqeeyo? Allah inoo furo. Ka hadalku uu fudud yahay, dhagaysuguna uu dhib yar yahay, laakiin ilaa imika waxaanan fahmin halka hashu ay u dhimanayso. Yaa furihii ma jiro weli, furihii baanan helin. Aan ka kacna fadhiga. Nin walowba halkaaga dadaal ka bilaab, dacwadda u baxa, masaajidda ku xidhma, culummada ku xidhma. Islaam baa tahay, muslim baa tahay, muslim, muslim. Aafadan baraha bulshada aad tidhaahdaan ee zamanka laynagu fidneeyeyna, Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyadana si deg dega Ilaahay ummadda uga qabta dhibkay ku hayso. Aamiin dhahda. Hadduu fasaad jirana halkaasaa laynoo soo dhex mariyo, dhallinyaradeenii ay ku luntay. Haddii namiimnimo iyo isku dir iyo qiibe iyo xan iyo qabyaalad ay tahayna, kii xanuunkaa qabay halkaasoo ummadda fikraddiisii uga gudbinaya. Laakiin haddii aan diinta Ilaahay shaqadeeda u kacno, waxani waa baatil habaa'an manhuura. Baatilku ma tamariyo. Xaqu hadduu yimaado, jaaa alxaqu, maxaa ku xiga? Wazahaqa albaatil. Xaqu laakiin waa inuu ku yimaado bisuurati rijaal. Rag waa in la hela xaqii oo socda ah oo meelna aanan joojinayn, qabiilku aanan joojinayn, xuduuddu aynan joojinayn, meel walba Ilaahay dartuu socdo, ummadda Ilaahay ku xidhaya. Insha Allah dhahda. Yaa u diyaara dacwadda inuu u baxo? Bal si fiican gacanta u taagaan arkay. Insha Allah ijtimaacii Boosaaso, ijtimaaciinii baa dhow, waa bisha shanaad 25-keeda. 2 bilood baa ka dhiman, kuma 4 bilood, 2 bilood, 40 cisho. Ijtimaacaa baan ka baxayaa oon isa soo diyaarinayaa kumaale oon sii niyoonaya gacantaa taago.
Niyadda waad ku fiicantihiin, ayaa layni waayin hadhowtoola bas. Ijtimaaciina kulaylkii Boosaaso waa laga raro, waxaa lagu qabtaa Carmo. Waad ogtihiin sooma? Waa meelaha aad u xagaabaxdaan. Carmaa lagu qabanaya ijtimaaca. Sanadkii hore halkaasaa lagu qabtay, waa markii u horreysay ahayd. Laakiin sanadkan insha Allahu tacaala reer Boosaaso waxaa laynaga rabaa jamaacaddo xoog le inaad saartaan. 1000 jamaaco, 500 oo jamaacadda Muqdishoan ka imid, maantadan ka imanay, ilaa 400 oo jamaaca ku dhowaad baa ka baxday. Halkii ijtimaaca dadka loogu talagalay waa qaadi weyday meeshii. Imsaa lagu qiyaasay? Ilaa 25,000 ilaa 20,000 inta udhaxaysa ka soo qayb gashay. Ijtimaacii u horreeyey ee 94kiina waan u joogo, 150 qof aan ku qabanay hay. 150 qof ilaa 30,000 ka warrama bal farqiga udhexeeya. Ma socotaa shaqadu mise ma socoto? Ijtimaacii horreeyey Jibuuti aan ku qabanay waxaan xasuustaa wuxuu ahaa 93gii, 93dii buu ahaa. 120 qof baa yaa u horey yaa ku bilownay. Ijtimaacii sanadkan u dambeeyena wuxuu maraya dadka soo xaadiray ilaa 45,000. Hargeysana waad ka warqabtaa. Dacwaddu qabiil ma leh, xuduud ma leh, ree hebel ma leh, waa laa ilaaha illa Allahu socoto weeyaan. Ma maqlaysaan? Waar ma maqlaysaan? Kor baan u baxaynaa. Ayaa diyaara kor inuu baxo? Waad fahmaysaa? Kor u bax soo maa? Sheekada Soomaaliga kor uga bax, muslim baa tahay, ummadnimaan ku shaqaynaynaa. Habeen dambana waa inoo masjida dacwa. Soo diyaar mani habeen dambana? Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf. Diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariiso, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo, dhallinyaradeenna wiilal iyo gabdhaba Allah inoo hadeeyo. Yaa Allah, yaa Allah, naxariistaadaan rajaynaynaa, kaa quusan mayne. Ilaahow dalkan iyo dadkiisa dhibaatada haysata Ilaahow ka qaad, Ilaahow dhibaatada naga qaad, colaadda Ilaahow naga rafac, abaarahana Ilaahow naga rafac, diin la'aanta Ilaahow naga rafac. Ilaahow dadka muslimiinta quluubtooda burcad Ilaahow isku mari, taladeenna Ilaahow midee, towfiiq Ilaahowna sii, madaxdeenna iyo cuqaasheenna wixii diintoodiiyo dadkoogiiyo dalkooga u dana Ilaahow ku toosi, dhallinyaradana Ilaahow noo soo hanuuni, khaatimada Ilaahow noo hagaaji, wixii naga bukana Ilaahow caafimaad sii, wixii tabaalaysana Ilaahow ducfiga Ilaahow ka qaad, wixii guurdoona guur xalaal Ilaahow sii, ciddii maciishaddu ku adagtayna maciishadda Ilaahow u waasici. Shaakiriin Ilaahow naga dhig, shaakiriin Ilaahow naga dhig, mu'miniin Ilaahow naga dhig, muslimiin Ilaahow naga dhig, muxsiniin Ilaahow naga dhig, khaatimada Ilaahow noo hagaaji. Ilaahu waxaan ku hadlayna ha nagu qaban, Ilaahow naga aqbalo, naga ajiib. Khayrun baan u jeednaa, Ilaahow khayrka ummadda gaarsiiye. Ilaahow qalbigayga dacwadiyo diinta u soo jeedi, Ilaahu quluubteeda adiga haya Ilaahow soo jeedi. Ilaahu ummaddani way daashay, way daashay, way rafaaday. Yaa Allah u naxariiso, yaa Allah u naxariiso, noo naxariiso, yaa Allah noo naxariiso. Naxariistaada ka quusan ma, Ilaahu noo naxariiso. Ilaahu amniga xaggaagu yaallaayo keen, Ilaahu amniga keen. Colaadda iyo cabsida Ilaahu naga qaad, colaadda iyo cabsida Ilaahu naga qaad.